Waxaa jira siro kala duwan oo ninku uu ka qariyo haweenaydiisa, ee kuwaasi maxay yihiin? Siraha ninka uu ka qariyo haweenaydiisa waxaa ka mid ah, si kasta ay u weyn tahay xiriirka saaxiibnimo ee labada nolosha isla wadaagaya ka dhexeeya, waxaa jira arrimo uu ka qariyo ninku xaaskiisa. Arrimahaasna wuxuu kaaga qarinaya waxa weeye, ama xaaskiisa uga qarinayo, ilaalin uu ilaalinayo shucuurteeda ama uu ka cabsanayo haweenaydiisa amarkeeda, isagoon arrimahan dan kale ka lahayn ayuu sidaas uga qarinaya. Siraha ay raggu ka qariyaan xaasaskooda waxaa ka mid ah la kaftanka iyo la haasaawidda ay la hasaawaan dumar kale. Arrinkani shaki la-aan kuma sheegaya ninkaada inuu gabdho kale la hadlo markaad adigu la joogin ama aaday arkayn, laakiin wuu sameeyaa arrinkaas. Gabdhaha wuu la hadlaa ninku, wuu la qoslaa, wuu la kaftamaa. Ujeedkiisuna ma ahan adiga inuu ku khiyaamo, ee arrintaas waxaa sababaya jacaylka raggu ay jecel yihiin inay dumar uun la hasaawaan oo keliya la hadlaan ayaa ku khasbaysa. Ma ka ahan khiyaano adiga uu ku khiyaamayo, sidaasna ha u fahmi. Caalamkan nin ku noolna ma jiro oo haweeney aan la kaftimin oo aan la hasaawin, walow damboysa kalaan hadduu doonaye. Taasi waa inay haweenaydu niyadda gashataa oo ay ogaataa. Waa arrin u muhiim ah oo wax badan kaa fududaynaya inaad ismashquulisidna ka hortagaya. Sirta kale waxa weeye, ninkaadu wuu ka yaabaa ama wuu qoonsadaa timahaada markay kulmaan oo ay qallalan yihiin. Laga yaabo inuusan kuu sheegin arrinkaas, laakiin wuu u dulqaadanayaa, wuuna isku celinayaa. Halka waxaa kaaga soo baxaya inaad weydiisid qaabdhigeelka uu jecel yahay ee timahaada inaad ka dhig, qaabkan inaad u yuubtid kuwaa necib. Waxaa laga yaaba ninkaadu inuu qoonsanayo qaabkan inay u kala daadsan yihiin oo u kala diifaysan yihiin, nin baa nacaya. Weydii, waa inaa ogaataa. Asagoo kuu sheegi mayo sirta noocaan. Waxaa kaloo sirtaa ka mid ah, wuxuu jecel yahay ninku erayada ammaanta ah, weliba xaddhaafka ah. Xiriirkiina hadduu dheeraaday oo wada noolaanshihiinu waxyaalo badan buu sababaya oo isbedela. Marka wuxuu jecel yahay ninku in kelmado ama erayo ammaan ah ay xaaskiisu ka hor keento, xataa hadday ammaantaa ku xeel dheeraato ee adeegsanayso kelmadaha ay u adeegsanayso, waa jecel yahay, laakiin toos kugu sheegi mayo asagu. Inta badan ragga waa sidaas, qaarkood waa jiraan inay sheegtaan, laakiin aqlabku sidaasay u samaysan yihiin, sida cilmi baaris badan ay tilmaamayso. Ninkaadu wuxuu jecel yahay inaad ku dadaashid naftaada iyo quruxdaada si weliba badan oo asaga tiisa sidaa ugu dadaalaysid ka badan. Waa arrin sugan sida aad tahay inuu kugu jecel yahay, laakiin wuxuu sii jecel yahay inuu ku arko inaad tahay haweenay naf ahaan degan, nafteeda la heshiisa, oo qurux iyo deganaashatii ugu wanaagsanayd ku dul sugan, oo dhiiri gelinaysa shakhsiyadeeda, muujinaysa muhiimadda ra'yigeeda. Inaad saaad noqotid buu ninkaadu jecel yahay, laakiin toos kugu sheegi mayo. Rubama laga yaabaa sidaa khilaafkeeda mararka qaarkood inuu kuu sheego, ku dhaho haweenay ayadoo isku mashquushay ma fiicna, laakiin ogow hadalkiisaas mid fadhiya maaha. Cagsiga ayuu jecel yahay, sida ka duwan. Ninku wuxuu jecel yahay deganaanshaha iyo dhib la-aanta. Maalin dheer buu soo dadaalay, xataa hadduusan shaqayn dhib kala haysta. Wuxuu dareemayaa markaa waqti nas inuu helo, isagoon lala hadlin, isagoon wax loo sheegin, wax yar inuu nasto, aamusnaada ayuu jecel yahay markuu guriga imaado. Marka ha isku dayin markuu yimaadaba inaad hadal ka horkeentid, wo hadal wanaagsanba ha ahaadee. Taana waxaa kasii daranba haddaad muran iyo dhibaato iyo mushkilad ka horkeentid. Wuxuu jecel yahay ninku inuu xoogaa xataa ku nasto suuliga lagu qubaysto ama gaariga, hadduu gaari wato wey. Marka uu yaro u deji markuu guriga imaado, waxaad u sheeganaysid, waxaad kala hadlaysid dib u dhig asagu, laakiin marka horeba kuu sheegi mayo arrinkaas, waa siruu kaa qarinayo. Waxaa kaloosuu kuu sheegayn yoolkiisa ah inuu ku fakero waxyaalo fog oo fog oo markaa aan jirinba. Waxaa laga yaabaa inuu suuradaysto inuu xiriir jinsi la sameeyo haweeney kale, ama uu ku fakero inuu guursado waqtiba waqti ka dambeeyaba. Arrinkaasna awooddiisa kuma xirnee, doonitaankiisa waa ka baxsan yahay, waxbaa ku dhaleecayn. Marka sirtaasi waa mid ka mid a kuwa raggu ay ka qariyaan haweenkooda. Ninku waxaa laga yaabaa mararka qaarkood gabadha adiga saaxiibta ah inuu u arko mid adiga kaa qurux badan inay tahay, laakiin arrinkaas kuu sheegi mayo weligiis, waa miduu kaa qarinayo. Aad baad ugu mahadsantihiin daawashadiina wacan iyo dhegaysigiina quruxda badan. Ha hilmaaminina inaad sii faafisaan. Ilaahay idinku abaalmariyo Jannatulfirdows.